يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبابي الكرام، waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo kufsiga iyo shukaansiga waxa la yidhaahdo. Ee walaalayaal, maalmahan waxaa soo batay kufsiga waxa la yidhaahdo, in yacni gabdhaha muslimiinta, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, in yacni la kufsado. Waana run, waa arrin lala yaabo, runtii waa arrin lala yaabo. Maxaa yeelay gabdhuhu waana dhaleen, gabdhuhu waan qabnaa, gabdhuhu waa nala dhashteen, waa walaalaheen. Marka maahan in sidaa loo galo. Kufsiga waxyaabaha sababay, anigu waxaan dhihi karaa Abubakar ahaan, kufsiga waxaa sababay jaahilnimo ama iimaan oo aan jirin baa kufsiga sababay baa dhihi karaa. Yacni jaahilnimo markaan dhahayo, qofka wuxuu jaahil ka yahay, yacni qofka kufsiga sameynaya ama qofka kufsiga lagu sameynayo, labada iyaga ah waxay jaahil ka yihiin cilmiga shareecada Islaamka. Maxaa yeele qofka haddii uu shareecada Islaamka garanayo, waxyaabaha kufsigii wixii la mid ah kuma dhacay, wuu iska ilaalinayaa. Midda labaad, qodobka labaad ee aan isdhihi karo kufsiga waxaa sababay waa iimaanka, ama jaahilnimo jirta ama iimaan oo aan jirin. Yani iimaanka waxaa weeyaan iimaan oo dhan kama wado, iimaan waa jiraa, laakiin iimaankii xoogga lahaa ee awoodda lahaa ee saxda ahaa ma jiro. Iimaan daciif ah baa jira. Qofku hadduu iimaan buuxa leeyahay, waxaas kuma dhaqaaqayo, kuma dhaqmayo. Marka waxaan dhihi karaa waxaa jira jaahilnimo oo qofku wuxuu jaahil ka yahay cilmiga shareecada Islaamka. Waxaa kaloo dhihi karaa iimaankii baa daciifay, oo qofka iimaan buuxa oo yacni xumaanta ka celinaya ma lahan. Waxaa kuusoo haray shukaansiga. Shukaansiga qaabab kala duwan oo qaldan baa laisku shukaansadaa, waana shukaansiga qaldan wey wax keena yacni kufsiga. Shukaansiga qaldan baa keena kufsiga. Maxaa yeelay labada qof oo isdoonaya haddii ay yacni keli noqdaan oo qol ama meel gaara ku keli noqdaan, yah dee waxaa weeye shaydaan baa soo saddexeynaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam arrinta iyada ah waa uu diiday oo wuxuu yidhi yuusan ku keli noqonin qofka ragga ah haweeney, yuusan ku keli noqonin ilaa inuu yahay maxramkeeda inuu la socdo mooyaane. Yah yacni qofka haweeneyda la socon karaa, la keli noqon kara, oo qof maxram u ah. Maxramna waxaa la yidhaahdaa qof yacni guurkiisu xaaraankaa yahay, qof yacni aadan guursan karin, yah oo yacni aan gabadha guursan karin baa maxram la yidhaahdaa. Mathalan aabihii oo kale, adeerkii oo kale, abtigii oo kale baa maxram la yidhaahdaa.
Iyo ninka gabadha qaba haddii uu qabo wey, waa maxram, isaguna wuu la socon karaa ya. Laakiin hadduusan waxa weyan de maxram u ahayn oo yacni guursan karo, haddana weli uusan guursanin, inuu la keli noqdo ma banaana. Xadiis kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yuusan la keli noqonin qofka ragga ah haweeney, yuusan la keli noqonin, maxaa yeelay shaydaan baa soo saddexeynaya. Mujida nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shaydaan baa soo saddexeynaya. Marka laba qof oo ajnabi kale ah haddii ay qol isla galaan oo meel gaar isla tagaan, aan cidna joogin, dee waxaa weeye shaydaanka waa soo saddexeynaya, kadibna zinadii bay ku dhacayaan. Mujeeda shukaansiga saxda ah waa kee? Ee gabadhu haddii ay waxaa weeye, yani waxaan ka wadaa qofka ragga ah haddii uu damco gabarh inuu yacni shukaansado oo yacni markii ugu horeysayna ay noqoto, waxa weeye wuxuu sameynayaa gabarh walaashii ah oo yacni gabadha uu damco, yani gabadha uu rabo ay is yaqaaniin buu arrinta u bandhigayaa. Mujeedaa yacni gabadha uu rabo buu wuxuu sheegayaa gabadh walaashii ah oo yacni gabadha uu rabo ay saaxiibo yihiin. Yani wuxuu dhahayaa gabadhaas ayaan rabaa oo hebel hebel ah oo caynkaas caynkaas ah, ka waran yacni akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo dabeecadeeda ka waran iyo caafimaadkeeda, wuu la tashanaya. Marka iyadii baa usoo dhamaynaysaa. Number iga soo qor buu dhahayaa, number bay uga soo qoraysaa, kadibna wuu wacayaa. Markuu waco kadib, markuu yani isku sheego, ka aqbasho, waxaa la rabaa balan. Balanta waa ku xigta, yani in laisbalamiyo, meel lagu balamo. Marka balanta meelaha yani lagu balamayo halkaas wey. Marka meesha laisku haysto, meesha yani wax ka qaldan yihin waa balamahaas wey, meelaha lagu balamo. Xagee marka lagu balamayaa? Yani labadii qof oo yani israbay waxay rabaan inay wada fadhiistaan, wada hadlaan oo yani wada tashtaan oo yani wax ay isku soo bandhigaan bay rabaan, soo ma? Waxaa la sameynayaa gabadha gurigeedii buu ninka aadayaa. Markuu aado xaggaas ayuu ku shukaansanaya gabadhii, uu ka dhaadhicinaya wuxuu rabo, wuu u sheegayaa. Yacni hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkeeda dhan baa markaa arkayaa. Waxba kuma samayn karayo, waxba kuma samayn karayo, waayo indhaha badan. Midda kale, wuxuu waxa weeyaan ka baqay waalidkeedii. Muxuu sameynaya marka? Wuxuu sameynayaa meelo kale oo yacni ama waddo ah ama meel yacni bulsho ah oo dadku yacni dad badan ay joogaan wuu kula hadlayaa, waayo dadkaas badan dhexdooda wax kuma sameyn karo, wuu ka xishoonayaa, wuu ka xishoonayaa. Dad badan dhexdooda wax kuma sameyn karo, zini iyo macsi iyo kufsi iyo waxaas kuma sameyn karo. Waa gabadha hadhow waa qaylinaysaa, dadka waa isku soo baxayaa, meesha fashil baa imaanaya, soo ma? Marka ma sameyn karayo, ma sameyn karayo. Marka waxaa la rabaa in qaabkaas laysku shukaansado. Marka la ishukaansanayna waa in aan been laysku sheegin oo qof kasta runta ka hadlo. Ma jeedaa? Sidaas ayaa la doonayaa. Marka ha la iska ilaaliyo kufsigaas, ha la iska ilaaliyo. Qofka islaamka ah ma ahan waxa weeyaan inuu kufsi waxaa sameeyo ma aha. Qofka hadduu iimaan leeyahay kufsi ma sameynayo, goor walaashiis ah kufsan maayo, yaa kufsan maayo. Ma jeedaa? Marka arrinta iyada ha laga digtoonaado. Qofka yacni videogan daawadana subscribe ha saaro, asxaabtiina ha ugu share gareeyo WhatsAppka iyo emailga, hana u sheego inay yacni subscribe saaraan. Waa walaalkiin Abubakar.